Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idinkiin meel kastoo joogtaan si kastood noo dhegaysanaysaan. Kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale aad kala jaan qaadaan warar iyo warbixino xiiso badan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka wararka. Qodobadan idinkuga hayna intaynu barnaamij ku guda jirna waxaa ka mid noqon doona siyaasiyiinta mucaaradka beesha Habargidir oo war lama filaan ku noqday kala kulmay Lafta Gareen iyo sababta arrintaasi ka dambeysa oo la ogaaday. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha Soomaaliya oo markaasi weerar ku qaaday wasiirad Khadiijo, islamarkaasina sheegay in shaqada wasaaradda ay hortaagan tahay. Waxaan kaloo barnaamij ku eegi doonaa dhexdhaqameedka iyo guddiga dhexdhexaadinta jabhadda Korneyl Care iyo xukuumadda Muuse Biixi oo Ceerigaabo gaaray. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadanana waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegantahay 20-ka bisha Disembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan ee warbixinta ugu horeysa. Xilli khilaaf xoogan uu ka dhex jiro wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Soomaaliya iyo wasiirad Khadiijo ayaa arrintaasi waxaa lagu soo waramayaa inay gaartay meel sare. Wasiir ku-xigeenka Axmed Cumar Islow ayaa waxa uu ka waramayaa sababta ay shaqada u hor istaagtay wasiirad Khadiijo, waxaana hadaladiis ka mid ahaa.
Wasaaradda isboortiga runtii mandatekeedu ama qorshaheedu uu yahay horumarinta isboortiga, runtii islamarkaasna ay hoos yimaadaan xiriirada isboortiga. Runtii waxaan aaminsanahay qorshihiina loogu idmay eena loogu talagalay ee dowladdu ay noo idmatay ahayd inaan horumarinta isboortiga ka shaqayno, islamarkaasna horumarinta dhalinyarada aan ka shaqayno. Agaasimayaasha waaxyaha iyo wasaaradda inteeda badan diyaaray u tahay, laakiin cillad jirta awgeed wasiirka wasaaradda ugu sarreeya ayaa runtii muddo 3 sano ah runtii aan aaminsanahay inaysan wax horumara aysan ka sameyn arrimaha isboortiga. Taas dhibaatada ugu weyn ee horumarka isboortiga uu la horumari waayay tahay. Horumarka hadda la gaaray waxaa si gaara u leh oo mudnaanteeda iskale xiriirada isboortiga iskale. Annaga wax contribution ah oo aan ka geysanay ma jirin. Kheyr Allah siiyo, wasaaraha xukuumadda ayaa runtii dhowr jeer arrintaas horumariyey, isagoo runtii dhagax dhigay garoonka Baydhabo, islamarkaasna Gaalkacyo dhagax dhigay, islamarkaasna hadda garoonka tuuladii ciyaaraha aad ujeedaan horumarka ka muuqda oo maanta dib u soo kabanayso, xukuumadda ayaa qayb ka ah, ra'iisul wasaaraha ayaa sameeyey. Wasaaraddii la rabay inay horumarinta isboortiga, wasiirka ugu horreeyey, waxay gacan qabatay agaasimayaashii iyo aniga wasiir ku-xigeenka ah, waxay noo diiday inaan horumar dalka aan ka samayno, isboortiga aan ka samayno, taasoo ah midaan la aqbali karin. Wasaaradda isboortigu maaha wasaarad siyaasad ka shaqaysa, waa wasaarad arrimo bulsho oo loogu talagalay horumarinta isboortiga in laga shaqeeyo. Waxaa la diiday isboortiga in la horumariyo, qarashaadkii loogu talagalay isboortiga in lagu horumariyo. Muddo 3 sano ah miisaaniyadda ugu afraad hadda baarlamaanka la geynaya, $1 looguma talagelin isboortiga qaranka. Xulka qaranka markuu baxaya xataa tikidhada xataa wasaaraddu ma awoodin inay bixiso. Horshahaas xukuumadda diyaaray u tahay, laakiin waxaa hor istaagay oo fulin waaye wasiirkaa fulin waaye. Sidaas daraaddeed waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaya, dhalinyarada isboortiga jecel iyo dhalinyarada kaleba, in 3 sano ay noqotay. Wasaaradda waa diyaar, dad aqoon-yahana waa joogaan, laakiin problemka wasaaradda wuxuu noqday wasiirka ugu sareeya wasaaradda, ayadoo runtii sharcigana ka tallaabaysa, islamarkaasna dana siyaasadeed ku mashquulay. Horumarka isboortigu siyaasad ma aha, horumarka dhallinyaraduna siyaasad ma aha. Sidaas daraaddeed waxaan idinku wargelinayaa, annaga dhalinyaro ahaan diyaaraan nahay. Mar walba isboortigu waa socdaa, dadku waa jecel yihiin, dhiigooda isboortigu ku shaqeeya, horumarku ku shaqeeya, laakiin qofkii mudnaa la rabay wasaaradda in la keenay lama keenin. Sidaas daraaddeed madaxda waxaan leeyahay in la idin ammaano oo social media laga ammaano madaxda ugu horeeya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, la yidhaahdo libaax laba ma aha, qaranka lagu baabi'iyo oo musuq maasuq iyo cadaalad darro looga shaqeeyo, taas midaan aqbali karna ma ahan. Haddii xasaanad xildhibaan wasiir lagu noqday, ma aha in isboortiga dhalinyarada lagu baabi'iyo. Annaga waxaan diyaar u nahay, annagoo xildhibaana, xildhibaan baan nahay, golaha shacabkan ka tirsanaya, ma fiirsan karo problemka dhalinyaradu haysto, ma fiirsan karo horumar la'aanta isboortiga ka jiro. Waajibaadka laga rabay wasaaradda diyaar baan u nahay, laakiin wasiirkii fulin lahaa wuu ka mashquulay. Habeen iyo maalin wasaaradda ma joogo, waxaan loogu talagalay in laga shaqeeya ayay ka shaqeysaa. Sidaas daraaddeed ma ceshan karno dareenkeenni. Waxaan diyaar u nahay inaan shacabka u sheegno inaan la marhabaabinin shacabka iyo dhallinyarada, madaxdana lagu qaldin xafladaan jirin. Wasaaraddan qorshaheeda 3da sano ugu dambeysay waxyaabaha ay qabatay waxaa ka mid ah in xaflad keliya la qabto oo 15-ka Mey maalinta dhalinyarada la qabto, ballanqaadyo beena la sameeyo aan wasaaraddu waxba aysan qabanin, wasiirku ugu horeeyo. Annaga mar walba waxaan dhex taaganahay dhallinyaradii, laakiin ciddii howshaasna la fahmi lahayd oo nala qaban lahayd ayaa naga hurdaysa. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, madaxweyne, qof dhallinyaro ah oo wasaaraddan ka bixi kara, 75% bulshadan waa dhallinyaro, waxay u baahan tahay in horumar ay u baahan tahay oo dhinac walba ah. Haddii nabad la helo ayaa horumarka isboortigu nabadda ayuu ku dhisan yahay. Dowladdu wax badanay ku guulaysatay, garoomaday dhisaysaa, Deyntii qaranka dalka waa laga cafinayaa, wax badan ay xukuumadda qabanaysaa, laakiin arrimaha dhallinyarada waxaan aaminsanahay wasaaruhu waa diyaar, mar walbuu qabtaa, laakiin wasiirkuu ka jiifaa. Marka anoo runtii aan runtii dhowr jeer ay ahayd inaan runtii aan hortiina soo istaago, runtii idiin sheego, madaxdii waa u gudbiyey, laakiin waxaan runtii maanta aan diyaar u ahay inaan shacabka u sheego in wasaaraddu mandatekeedu waa horumarinta isboortigu ay ka gaabisay, wasiirku ka gaabiyey, laakiin annagu waan diyaar u nahay. Marka ra'iisul wasaare waxaan uga mahad celinaynaa inuu asagu isxilqaamay, wax badan qabtay, laakiin waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, in lagu ammaano oo xasaanad iyo xildhibaannimo lagugu ammaano oo golaha laga tirsanaado, 75% dhallinyaradana ay yihiin dhallinyaro shaqa la'aan ah, horumar isboorti u baahan. Marka ma codka 75% ayaa dooranaysaa mise qofka xildhibaanka keliya kuwa codaynaya? Marka aniga waxaan aaminsanahay in runtii ay tahay wax qalad ah, wasaaradda horumarka badan oo la samayn karay lama samaynin. Marka waxaan rabaa, maadaama waqtigu uu runtii iskurayo, waxaan tala ku soo jeedinayaa in dhallinyarada laga fikiro 75% si dalkan horumar uu gaaro. Marka waa mahadsantihiin.
Waata daawada dhegeysta, qaybihi hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu eegeynaa madax dhaqameedkii iyo guddiga dhexdhexaadinta ee jabhadda Korneel Caare iyo xukuumadda Muuse Biixi oo Ceerigaabo gaaray. Waata warbixin arrintaas la xiriirta.
Wafdi ballaadhan oo ka kooban madax dhaqameedkii guddida dhexdhexaadinta xukuumadda Somaliland iyo jabhadda Korneel Caare ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Wafdigan madax dhaqameedka ayaa markii ay soo gaadheen xarunta gobolka waxaa duleedka kaga hortegay salaadiin, waxgarad, cuqaal, dhallinyaro, aqoon-yahan, kuwaasi oo ku soo dhoweeyey kantaroolka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana hogaaminayey guddidani Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Awgood, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay salaadiintii cuqaashii halkaasi ku soo dhoweysay, waxaanay yidhaahdeen:
Salaadiinta ay hogaaminayaan oo ahayd qoladii nabadeynta muddada 4 bilood, 5 bilood ugu maqnayd, muddadaas nabadii ku maqnaa, haddeer ay halka u yimaadeen, ay sii khatimaan, gebagabadeedii bay insha Allah ku jiraan. Waa soo dhoweynaa.
Nabadaynta dada dheerna Hargeysa ugu maqnaa siday u xallin lahaayeen arrintaa khilaafku ka taagan yahay, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Annaguna intii waa sii shaqaynaynay, meel fiican baa wax inoo marayaan, idinkaana noo warrami doona.
Farxad leh ugu soo dhoweynaynaa wafdidii ballaadhnayd ee naga maqnayd ee aanunu sugaynay, hadday ahaayeen salaadiin, xildhibaano, aqoonyahan, waxgarad, waa idin soo dhoweynayn. Waxaad mooddaa haddeer gobolka in sahii nabadgelyadu uu muuqmuuqdo. Ceelaf weynna waa soo marteen oo waa aragteen. Haddeer halkii ugu dambaysay baa teedii wadaan. Waxaad mooddaa maanta inuu sihii nabadgelyadu.
Iminka wafdigii waxay soo dhammeeyeen hawsha badankeedii, intii u dambaysay ayay iminka u socdaan oo khatimayaan. Annaguna waxaanu ahayn odayaashii meesha sii joogay ee hawlaha sii waday. Hawshu meel fiican bay maraysaa, insha Allahu. Idinla waa gebagabadii baa sidaan. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa.
Hadday tahay nabadda, hadday tahay horumarinta, hadday tahay soo dhoweynta, rag waxaasoo dhan la socda, dulqaad u leh, dhammayn kara, ka shaqayn kara ayaannu rajaynaynaa. Ku soo dhowaada gobolka Sanaag.
Haddeer gebagabadeedii soo gaadhay, insha Allah Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro oo arrintaa inoo soo ururiyo. Haddeerna meel fiican bay maraysaa, wayna dhowdhowdahay.
Hawshuna meel wanaagsan ayay inoo maraysaa, waana haddii Alla yidhi waxaynu insha Allah Ilaahay ka rajaynaa inaanay inagu raagin.
Waa dalkiinnii, gobolkiinnii Sanaag, nabadayntii, cuqaashii, salaadiintii, boqorradii ool.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mida guddida dhexdhexaadinta xukuumadda Somaliland iyo jabhadda Korneel Caare oo iyagu ka soo kici timay caasimadda Hargeysa, kana waramay ujeeddada safarkooda iyo waxay kala yimaadeen caasimadda. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Aan beelaysnayna maanta reer Sanaaga oo si midnimo a noo soo dhoweeyey, aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Annaguna odayaashii nabadda ku maqnaa baanu nahay, nabaddii baannu sidnaa, nabaddii baannu dhammaystiri doonnaa insha Allah. Waa nala dhammaystiri doontaan insha Allah, u kala bixi mayno. Waxaannu leenahay reer Sanaagow, dad qorigii waa la dhigay, qalinkaa la qaatay. Insha Allah waxaynu noqon doonnaa gobollada la tartama ee gobollada kalenu la tartami doonnaa.
Ku maqnayn hawladana oo inoo wadana oo caama oo nabadgelyo. Hawshaas insha Allah si nabadgelyo ah markaynu isu fadhiisanno baynu isaga warrami doonnaa.
Suuriyada way yaqaan, maya, nabaddana ha bartaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sida laydiin sheegay, dee suldaankii guud ee hawshaa madaxda inoogu ahaana waa xanuunsaday. Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu caafimaad inoogu keeno innaga iyo idinkuba. Waxaynu rajaynaynaa nabadgelyadaas inaynu ka wada shaqayno haddii Ilahay idhaahdo, guulna aynu ku dhammayno sidaan rajaynayno. Raggii naga soo horreeyey ee sii shaqeeyey ee hawl badan sii qabtay, sidaan ka warhaynana waa u mahadnaqaynaa.
Dee waayeloo horseed hagar kuma maqna, horseed baanu ahayn, nabadgelyaanu sidnaa, nabadgelyaanu wadnaa. Nabaddana insha Allahu saa ay ugu taagan tihiin iyaynu uga wada shaqaynaynaa, waana warar badanna waynu iswaraysan doonnaa.
Nabaddana waynu wadageli doonaa. Wax aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Waxa kale oo runtii aan leenahay, annagu saakaanu ka soo bixitinay caasimaddii Hargeysa, waxaanuna u soconnaa dhammaystirka nabadgelyadii buurta. Wixii kale mahadnaqaa mooyaane waxaynu isku waraysan doonaa insha Allahu tacaala.
Waata daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijkeena kusoo afjari lahayn. Waxauna noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sheegay in maalin walba uu maqlo dad caadaystay in ay been ka sheegaan maamul Koonfur Galbeed, islamarkaasina sheegaya in xasuuq uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in maalin walba siyaasiyiinta mucaaradka sida xisbiyada ay ku mashquulaan arrimaha Koonfur Galbeed, islamarkaasina dad aan la dilin ay ka been sheegaan, iyaga oo ku xumeynaya dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka iyagu aan imaan Baydhabo ayay been ka sheegaan, waxayna ujeedada ugu weyn ay leeyihiin ay tahay in dowladda ay ku xumeeyaan. Waxaana jira dadkaasi kuwa kasoo jeeda deegaano lagu dilay dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Gaalkacyo, mana ahan kuwa xishoonayo, ayuu yiri Lafta Gareen. Ugu dambeynta waxa uu sheegay in siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ay hadalladaasi maalin walba sheegaan aysan u dulqaadan doonin kana aqbalaynin, iyaga oo qarinaya dadka reer Koonfur Galbeed ee maalin walba sida cad loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Hadalkan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu ka sheegay munaasabad lagu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka Shabelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.